Waxun baan ku talagalku waxaa in aanu eegno si loo dayactiro, bal intaasi waxay noqonayso in la eego waddada. Daraasad bay leedahay waddada.
Waddadani waxay u leedahay muhiimad dheeraada dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha iyo nolosha ummadda tan bariga joogta.
Waddada Tabca waxay wax ka taraysaa dhaqaalaha, dhinaca dalxiiskay wax ka taraysaa.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan godkii Tabca. Waddadan oo ah waddada isku xidha magaala xeebeedda Maydh iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada iyo magaalada Ceerigaabo. Siday ogtihiin, waddadani waxay halbowle u tahay guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan. Kheyraadka badda iyo kheyraadka buurta ku jira laftarkeedaba manaafacaad bay u tahay oo laga manaafacaadsanaya xilliyada la dhamaystiro. Waynu aragnaa oo xoogaa yaroo dayaca baa ka muuqdo, dowladnimada inteedii dowladnimadunbaa ka dhinayd. Insha Allah waxaan rajeynaya mar haddaa maanta idinkuna ku dhantihiin oo dowladdii tihiin, wasiiradii wasiirka waddada iyo wasiirka amniga tihiin, inaan qayb lixaad le ka qaadan doontaan hirgelinteeda iyo dhismaheeda, isu socodka iyo howlgelinteeda qayb ka qaadan doontaan.
Waddada Tabca waxay wax ka taraysaa dhaqaalaha, dhinaca dalxiiskay wax ka taraysaa, dhinaca kalluunka, marka dhaqaalo badan bay wax ka taraysaa insha Allahu. Dee programkii xisbiga Wadanina way ka mid ahayd waddada Tabca iyo dekadda Maydh ba in la dhiso.
Feasibility study-ga waa mid aada u diyaarsan oo si wanaagsan looga shaqeeyey. Mudane wasiir, feasibility study-gaasi waa mid oo waddadan wax ka taraya haddii loo helo deeqbixiyaal caalami ahna, waana feasibility iibgeli karaya. Mar hadday maanta Alla ku keenay waddadii, baahideediina aad aragtay adigii wasiirka kale ee amniga, waxaan guddidan gacanta ku haysay qurbajoog baa markii horena dhaqaalaha bixin jiray oo waddada gaadiidkana qaybka aha soo iibshay. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo waddadan wax ku darsatay, aqoon iyo dhaqaale iyo talo iyo tacabba, waan u mahadnaqaynaa.
Waddadani waxay u leedahay muhiimad dheeraada dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha iyo nolosha ummadda tan bariga joogta oo dhaqdhaqaaqu ku yaryahay. Muhiimaddaa waa isla garanaynaa. Sida la sheegay, guddi tabarucaad oo dal iyo dibadba ka dhisan baa gacanta ku han jirtay, gaadiid bay u iibiyeen. Guddidii waxaan leeyahay aynu dib u bilowno.
Wasiir, waddadan waxaa muddo sanadihii ugu dambeeyeyba la rafanayey communitiga qurbajooggaa soo aasaasay. Fikirkaana wuxuu ka yimi inan Ilaahay khayr ha siiye, Aamine Berigeeye, oo contributionkii ugu badnaana iyadu markiiba bixisay oo dhiirigelisay. Qalabkii aad arkaysay waa la soo iibiyey. Guddi aada u qiimo badan oo iyaguna qurbaha jooga ayaa gacanta ku hayay. Guddidiibaa weli shaqaynaysa, gudahana guddi baa laga sameeyey. Wax badan bay waddada ka qabteen. Intaa aynu soo marnay iyo inta hadhayba wax badan bay ka qabteen. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, waa dadaasheen. Waxa weeyaan communitiguunbaa dee isku koobay oo shilinka jeebkooda ka soo baxay buu ahaa. Kan maanta marayso, waxaan ku rajo weynahay waddadaas in ay dhammaato insha Allah, intaad xilka hayso ay dhammaato insha Allah. Dadkii communitygana waxaan leeyahay wax badan oo gobolka Sanaag ka dhiman baa jira oo la qaban karo. Hawshii waddada haddii xukuumaddu timi, keligeed ma aha hawshu. Halkii iyo isku duubnidii iyo sidii qiimaha badnayd ee aad ula baxayseen sadaqa.
Muhiimaddu waxay ahayd inaan soo eegno 20-ka kilomitir ee Karin iyo ilaa iyo Ceerigaabo oo caratuulkii halkaa lagu sameeyey oo u baahan in qaybta injineerada wasaaradda qaybteeda hay'adda waddooyinku way yimaadeen, waxaanay ku sameeyeen qiimeyn bay ku sameeyeen. Kulleyba qiimeynta insha Allahu way soo saarayaan. Marka waxun baan ku talagalku waxaa in aanu eegno si loo dayactiro, bal intaasi waxay noqonayso in la eego waddada. Daraasad bay leedahay waddadu, daraasadeeduna waa dhamaystirantay, qorshaha dee dowladnimadana way, laakiin waxaa jira 20 kilomitr oo dhowdhowo imika iyada carrituulkeeda la dhamaystiray oo u baahan hadda in layer dushaa la mariyo iyo markaa daamirkii iyo jayga markaa iyaga la mariyo. Taasna injineerada hay'adda waddooyinka qiimeeyey. Markaa kolley waanu markaan ka noqono waan isu tegaynaa, waan eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo qorshe in intaasi si aanay dayaca badan ee ku dhacaya usii baabi'in baanu intaana u yardad. Waddooyinka kale iyaguna daraasadda u baahan iyo qorshayaasha, waddooyin fara badan baa ku jira ficlan siyaasadda xukuumaddan oo aynu insha Allahu tacaala ku doonayno in wax laga qabto. Waxaan se u mahadnaqaynaa guddida gacanta ku haysa waddadan.
Iyo kuwa qurba joogta iyagu bilaabay, iyaguna contributionka fiican ku lahaa. Gaadiidka aynu halkaa kusoo marnay, iskaashigii la waday, wax kasta oo cid kaaga xidhan waktiga iman doonaan garan mayno, laakiin iskaashigeennii innaga inaynu sii wadno oo qolada gudaha joogtay hawsha gacanta ku haysay iyo qolada maaragtay qurbaha joogtaba ina iskaashigaas inuu sii socdo, iyo maaragtay wadooyinka wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka iskaashigaasi inuu sii xoog bato ayaan dooninaa. Waxaa jirta cagaf bahashii oo ay leeyihiin excavator oo iyaduna qolada maaragtay qolada guddidu ay gacanta ku hayeen, oo markii dambe halkaa hay-adda wadooyinku ammaanaysatay oo qalab ka xun yahay. Markaa qalabkii way soo iibiyeen badhka kalena annagaa qiimeyn doona insha Allahu tacaala, u soo diri doona makaaniyada usoo diri doona. Marka taasna insha Allahu iyadana sidaan u kicin lahayn ayaan iyadana falogeed qabana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.